Dalka Ingiriiska Rishi Sunak oo sida caadiga xildhibaanada golaha baarlamaanka Ingiriisku ay weydiinayeen su-aalo ayaa mid ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka dalka Ingiriisku weydiiyey su-aal la xidhiidha isfahanka dhowaan dhex maray Somaliland iyo dalka Etoobiya iyo suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland oo wax badan ka tari doona amniga iyo horumarka gobolka. Su-aasha uu mudanuhu weydiiyey ra-iisul wasaaraha ayaa u dhignayn sidan.
I congratulate the Prime Minister for his right to act with force, determination and firepower against the Houthi terrorists to protect international shipping and keep the Red Sea shipping lanes open.
Mudane ra-iisul wasaare, marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa sida fiican ee adiga iyo xukuumaddaadu aada uga howl gasheen ama uga shaqayseen arrimaha amniga Badda Cas, gaar ahaan badqabka maraakiibta ganacsi ee halkaasi maraysa ee dhowaan weerarada la kulmay. Waxaan ku weydiin lahaa, heshiiskii isfaham ee dhowaan dhex maray Etoobiya iyo Somaliland waxaa ku jiray suurtagalnimada aqoonsi rasmi ah oo ay hesho Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo gobolka Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba ka caawin kartaa deganaanshiyaha iyo xasiloonida. Ma laga yaabaa intaasi keento in Ingiriiskuna sidoo kale raaco tusaalahaas Etoobiya oo uu bilaabo broseska ama nidaamka aqoonsiga Somaliland si ay u noqoto dal dunida ka mid ah oo si buuxda loo aqoonsan yahay?
Rishi Sunak oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo ka jawaabaya su-aasha xildhibaanku weydiiyey ayaa soo dhoweeyey arrintani, islamarkaasina waxa uu sheegay.